Wallahi, processka kolley waa iska easy. Processka kambaniyada ayaa shuqul ku leh. Annagu hadda kambanigan aad arkaysa, Manar Travel Agency and Xaj, muddo laga soo bilaabo 2019 dadka xajka waa geynaynay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waana la soconnay processka. Annagu waxaan ka bilownaa inta badan qofka markaan viisada usoo qaadno, orientation baan samaynaa si loo baro qofka xajka siduu u xajin lahaa. Waxa ugu muhiimsan ee qofka la doonayo inuu ka fikiro waxa weeyaan: xajkaagii sax miyaa? Ma khalad baad gashay? Ma wax baa si kaa noqday? Dadku badanaa waxay isweydiiyaan intee la degayaa iyo ma aragtay, xaramka ma loo dhow yahay iyo raashin maxaa la cunayaa. Iyo waxa ugu horeeya qofka la doonayo waa in cibaadadiisii siday ugu hagaagi lahayd, ileen rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Khuduu canii manaasikakum." Markuu xajinayey, saxaabadu way daba socdeen, radia Allahu canhum. Rasuulka Madiinu ka soo baxay, mudduu soo socday, markuu yimid 100,000 oo saxaabi wax ka badan baa la socotay rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu dhahayay: "Khuduu canii manaasikakum", war iga qaata camalkan sidaan u samaynaya. Waxaa la rabaa markaa qof oo manaasigtii garanaya oo yaqaana oo dadka u sheegaya wixii khalad iyo wixii saxa inay dadku la socdaan oo culamo ah. Inta badanna runtii way la socdaan, laakiin qofku ama deegaankii sidaan iyo Maka waa meel sideedaba way kulushahay. Wax kastoo kugu dhacana ajir baad leedahay. Walaa yunfiquuna sadaqatan kabiiratan walaa sagiira walaa yaqtacuuna waadiyan ilaa kutiba lahum bihi camalun saalix oo kale weeyaan. Haddii qorax ay ku qabato, ajir baa lagu qori. Biyo aad cabto haddaad weyso, ajir baa lagu qori. Qoraxda kulul ama xaramkaad u socotaa ama hoteelkiibaa u socotaa kugu dhacaysa, ajir baa lagu qoraya. Baska laisku ciriirinayo, ajir baa lagu qori. Mathalan, Madiinat Alxujaaj marka la joogo, Jiddo laga dego, inkastoo hadda ay fududeeyeen, laga yaabo muddo in la joogo, basaskaa la sugayaa, ilaan qofka xaajiga ah markuu halkan ka baxo uu Jiddo tago, Minister of Xaj niman la dhaho ayaa la wareegaya amarkii o dhan iyaga iskale. Adigu you paid everything. Iyagaa bas kugu qaadaya, hoteeladii iyagaa ku geynaya aad deganaydeen iyo ama guriga aad deganaydeen Mako, xafiisyay ku marinayaan, baasaboorradii bay qaadayaan, scanning bay ku samaynayaan, nambaray ku siinayaan, hawsha o dhan waa lagala wareegay. Every passport haddaad rabto wado, passport, ma aragtay, oo diplomatic haddaad haysato hadda iyo ordinary citizen haddaad tahay iyo haddaad madax ahayd, wasiir ahayd, kulli iyagaa qaadaya, ma aragtay, haynaya oo maalinta lasoo baxay inay kugu soo celiyaan baa dhici karta. Sidaasay sameeya. Marka qofka waxa ugu weyn ee xajka lagu barto waa sabarka, waa sabarka weeyaan. Processkana viisada in la helo ayay ka bilaabataa. Viisooyinkana waayahan waa iska online. Qofka company hadduu haysto oo kale, sidaan oo kale waxaa lagu siinayaa app, appkaasaad gelaysaa, kadibna viisada print out baad samaysan after, maaragta, markaad guriga ijaarto, basaskii aad bixiso, ilaa wax oo dhan waa prepaid. Lacagaha lagu xajinayo o dhan, qofka markuu baasaboorka dhiibabo, waxa weeyaan lacagihii inuu bixiya haddaa dadka fiican uu siiyo wixiisi iska hormariyo, waayo viisada lasoo saarayo wixii oo dhan baa ku jira. Qofka kambaniga uu soo bixiyey wixii oo dhan. Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay ama ku daahiyaan oo sidaanoo viisada ilay soo baxdo lacag kuma siinayo iyo sidaan iyo xajkiisana qofka taana uma fiicno. Facalaa kulli xaal, processka waa noocaas. Xajka sabir, sabir, sabir buu u baahan yahay.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك.